Waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad la dulmiyey, la duudsiiyey. Waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad.
Waxaan ka codsaynaa wasaaradda waxbarashada inay macallimiinteena soo noqdo. Macallinka niyadda lagama jabsho, ma fahante? Yaa macallimiinta oo niyadda laga jabshay, waxaan leenahay macallimiinta raali noqda.
Wasiirkeena arrinteena ha ka hadlo, waxa naga qaldan ha ka hadlo, waxaan ku weyna shaqadeena ha ka hadlo.
Wasiir hadda waa joogtaa, waa wasiirna waa ka horreeyey, midna waa kaa dambayn doonaa, laakiin adiga taariikhdan madow yaanan lagugu suntin, yaanan lagugu suntin.
Waxaa taaganahay Daljirka Dahsoon ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Halkan waxaa ka dhacay dibadbax xooggan, taasoo ay dhigeen macallimiin iyo weliba qaar ka mid ah ardaydooda. Waxaana macallimiintan iyo ardaydooda ay ka cabanayaan in shaqo joojin ay ku samaysay wasaaradda waxbarashada ee hidaha tacliinta sare. Macallimiintan ayaa fariin dheer u direen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo weliba madaxda dalka ugu sareysa oo hogaamiyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Macallimiinta qaar ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta hadalladooda waxaa ka mid ah.
Cabashada macallimiintii wasaaradda waxbarashada ee ka tirsanaa sida sharci darrada ah looga joojiyey howlahoodii ay bulshada u hayeen. Waxaan fariin dhowr jeer ah dirnay wasaaradaha ay qusayso iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii asaguna macallin ah, duruufta macallimiintana ka warqaba. Waxaan mudan madaxweyne, waxaan cabasho ka nahay wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinta ugu sarreysa. Taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Taariikhda sideeda waxaa loo bartaa in wax laga barto wixii dhacay, hadday fiicnaayeenna la raaco, hadday xumaayeenna laga leexdo. Taariikhda Soomaaliya waa ogtihiin dulmiga heerkuu gaarsiiyey. Wasiirku waxaa jiray wasaarada ka horreeyaa jiray, wasiir ka dambeeyana waa jiri, wasaarada ka dambeeyana ama wasiir ka dambeeyana waa jiri doonaa. Waxaan leenahay Doctor Faarax Cabduqaadir in uu dulmiga xilliga uu joogo ka dhowrsado dulmigu wadda. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam ilaah wuxuu ku yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." War Ilaahay subxaana watacaala baa wuxuu yidhi dambiga dulmiga anigu waa iska xarimay, addoommadeena waa ka xarimay. Marka mudane wasiir, waxaan leenahay dulmigaas isaga ah taariikh madowgiisan kuu gelin, taariikh madowgiisan kuu gelin. Macallimiinta waa macallimiin sharci, waa macallimiin habraaci macallinimo soo maray, waa macallimiin ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, waa macallimiin ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wax qaanuun ah oo sharciga u ogolaanaya, cidna u ogolaanaya ma jirto in shaqadii laga fariisiyo. Waad ogtihiinoo maantay saamaynta ay ku yeelatay shaqa fariisintaasi iyo dulmigaas dalkan Soomaaliya heerkuu soo gaarsiiy waa laogyahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in go'aankaas qaldan ee gurracan ay ka laaban doonaan mas'uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada ee hidaha tacliinta. Waxay nagu wargeliyey in ay jirtay hay'ad mushaarkay si gooni u bixisa, hay'addiina ay kontract ka dhammaaday. Annagu sideedaba hay'adu maanaan shaqayn jirin, hay'addaasna maba naqaanba. Waxaan u shaqayn jiray wasaaradda hidaha tacliinta sare aan u shaqaynaynay. Sidaas si la midana macallimiin kaleeto oo annaga nala mida ayaa qaanad kale ku jiray oo sida nala mida oo sidaas ku shaqeey wasaaradda wax ka qaadanaya. Kullina waxaa hoos tagayna wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare, macallimiin ka tirsan baan ahayn. Hawl gudasha hawshaadana si hufan oo karti ku jirto ayaan ugu shaqaynaynay ardadeenna iyo bulshadeena Soomaaliyeed. Wax ceeba oo haddaba yaraatee nolol samayn karana maba garanayo, mamna jirto. Wax walbana maraajic iyo waxay leeyihiin reference ay leeyihiin. Baal madow in taariikhda aad ka gashaan ka dhowrsada. Wasiir hadda waa joogtaa, waa wasiirna waa ka horreeyey, midna waa kaa dambayn doonaa, laakiin adiga taariikhdan madow yaanan lagugu suntin, yaanan lagugu suntin.
Wasiir Faarax hortiis ayaa macallimiintan boorsees soo mareen. Maanta wasiirku wuxuu macallimiintan uga aamusan yahay uu arrintooda uga hadli la'yahay, aad ayaan uga xunnahay. Maalin hore waan hadalnay annagoo sheegana ardadii aan waxbarnay inay baaseen, maanta jaamacad bilaabeen. Leeyahay macallin dib u laabo oo mar labaad imtixaan soo gal. Waxaa aad looga xun yahay weeye. Annaga waxaan nahay macallimiin u diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan nahay macallimiin haysto ay dhiigooda process dheer. Waxaa aad uga xumahay markii ku xigtay, waxaa ku xigtay wasaaraddii hoos tegaysay madaxweyne Farmaajo. Maantana waxaan taagannahay Faarax Cabduqaadir inuuna dhaho intaasoo process iyo intaas kasii horreeyeyba intii process ay qaateen macallimiiney aniga mashruuc idinma haayo, macnahana ma qabato, iska baxana oo nuuc kalaana ma qabato. Waxaan leenahay wasiir, annaga maanta meesha waxaa u taagan cadaalad darrana lagu sameeyey. Macallinku ma dagaalamo, laakiin cadaalad baxaa. Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, ra wasaare Xamse waa la hadalnay maalintii hore, waan cabanay, waan gar dhigannay, nalooma soo jawaabin. Maxaa ku mutaysanay in nala dhagaysto? Maxaa ku mutaysanay in nalala hadli waayo? Aad ayaan uga xunnahay cadaaladda. Mana ahan wax aan filaynay in macallin dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaare, qof walba oo xil haayo, nin aamusay wuu qadaye, kan qayliyey maxaa aasay? Waxaan leeyahay ninka dulmiga nala rabee madaxa degtay ee dowladnimada noo diiday ee danta kalihi ee derbiga wasaaradda dabin ku qoolaya ee derbiga wasaaradda dabin ku qoolaya ee cadaaladda diiday haddana dabraaya macallimiin Soomaaliyeed oo cadaaladooda raadsanayo inuu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare, wasiir dhammaanna la ka aamuso, weliba indhahana la ka daawado, aad bay noo dhibaysaa, aad baana uga xunnahay. Ma rabno annaga inaan maalin Ilaah keena bannaan baxno. Macallin cabanayo wax wanaagsan ma ahan. Waddan walbaa wuxuu uu wax ku yahay waa macallimiintiisa iyo dadkiisa. Waanu aad baan uga xunnahay, wallaahi waanu ka gubanaynaa waxa dhacaayo. Dhowr maalinaan cabanaynaa, madaxweyneheenaan u cabanay, maanta ra'iisul wasaareheenaan u cabanaynaa, qof walba oo siyaasiya oo maanta arrinteena soo geli karaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay haddaan qaldanahay hana la qabto, haddii nala ka qaldan yahana hana waxa weeye hanala ka qabto wixii nala xumaynaayo. Macallimiin Soomaaliyeedaan nahay, annagu dhibaato ma wadno. Ardadii aan wax maanta halkaan dhooban oo rabaan inay maalin Ilaahay keen dhaha macallin soo laabatay, macallimadii macallin malidinka fuqay, macallin mala idin xaliyey. Cadaalad darro weyn waaye waxa nagu dhacaya, waxa aqbali karna ma ahan. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay annaga cadaalada u baahannahay. Macallinku cadaaladda ayuu ku ciilbaxaa, qori ma qaato, qofkuma taago, ee qalinkiisa ayuu wataa. Qofkii qalinkiisa aad ku ixtiraami weydana wallaahi ma aqaan wax lagu ixtiraamayaa. Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato, waddankeena waan jecelnahay. Aadna waxaan ula hadlayaa wasiirkeena, arrinteena ha ka hadlo, waxa naga qaldan ha ka hadlo, waxaan ku weyna shaqadeena ha ka hadlo, waxay cadaalad darrada noogu dhacdo ha ka hadlo. Kontarakti aa idinka go'a cadaalad ma ahan. Annaga kontarakti cidna lama gelin, boroseesaan ku imaaday, wasiiradii wasiiradan kaa horreeya ana maqaati ka ah oona soo marsiiyey. Dowladnimadu ma ahan wax hal maanta adiga kaa bilaabanayay, waa wax muddo dheer soo socday. Aad ayaan uga xumahay maanta inaan ka cawdo anoo macallin ah shaqadaydii oo aan waayo ama wax naga qaldan. Aad aan uga xumahay. Macallinku wuxuu soo shaqaynaya asagoon wax xuquuqa lahayn, isagoo bilaa mushaar ah, intaasna wuu aamusnaa. Laakiin maanta asoo cadaalad leh oo mushaar leh oo mansab leh oo magac leh in la dhaho macallin iska bax cadaalad ma ahan. Macallinku cadaaladuu leeyahay, qiimou leeyahay. Waxaan rabnaa meeshii
Gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane wasiir, si deg deg ah arrintan ka soo jawaab. Haddii marka wasaaradda, gaar ahaan wasiirka oo baaqayna ka soo jawaabi doono insha Allahu tacaala, waxaan samayn doonaa banaanbax weyn oo dhammaan macallimiinta dalka, gaar ahaan macallimiinta magaalada Muqdisho, ay isku imaan doonaan iyo shaqo joojin ayaan
Aadaan ugu xumahay in macalin oo anaga oo waxna soo baray oo intaasoo sano waxna baraya in loo maanta shaqada laga joojinaa. Aad iyo aadaan ugu xunnaa, waayo qofkan macalinkan wuxuu jecel yahay inuu wax u soo bartay, inuu qofka oo maanta oo ka dambeeya inuu wax baro oo wax fahansiiyo, balse maanta ma dhicin oo macalin kale oo cusub oo la dhaho qofkaasaa maanta shaqada aa lagu bedelaa. Aad iyo aad aan ugu xumaa walaa. Fariinta wasaaradda u diraa waxay tahay qofka oo macnaha oo anaga waxna fahansiinayo, oo ninkan hadda mar hore wax noo dhihi jira waa isfahansannahay, laakiin macalin cusub la qabsigiisa, isfahansiisa, soo wax u qoraa inaan isfahanno dhibay nagu tahay. Macalinkeena inuu nala joogaa jeclaan lahayn.
Waxaan ka codsaynaa wasaaradda waxbarashada inay macallimiinteena soo noqdo. Macallinka niyadda lagama jabsho, ma fahante? Yaa macallimiinta oo niyadda laga jabsho, waxaan leenahay macallimiinta raali noqda. Wasaaradda waxbarashada si degdeg inay u soo hadasha laga rabaa meeshaan. Macallin oo xaquuq soo baxay oo ilmihiis u shaqaysaayo, bil ka raadiyaayo, in shaqada laga buriyo waxaas waa qalad. Ma fahante? Anaka shalay koowaad soo bilawnay ilaa sideedada marownaa. Yaa macallimiinta waa garab taaganahay, guul iyo geemnimo.
Dulaysiga iyo dulmiga waa diidnay waa halkudhigga ay macallimiinta maanta ay halkan ay la yimaadeen. Ma aan markii ugu horeysay macallimiintan oo ka cabanayaan wasaaradda waxbarashada, taasoo ay sheegeen bihaanba shaqadii laga joojiyey macallimiinta. Balse ilaa hadda wasaaradda waxbarashada kama hadlin cabashadan ay qabaan macallimiinta Soomaaliyeed. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, Daljirka Daahsoon ee gudaha magaalada caasimadda.